Alyowma maantayto oo maalinta qiyaama ah, tujzaa waa la abaalmarin, kullu nafsin naf kasta, bimaa kasabat waxay kasbatay oo khayr ah ama shar ah, waxay waqtigeedii ay ku dhumisay acmaasheedii wanaagsanaa iyo kuwoodii xumaa, midna khayr baa lagu abaalmarin iyo janno, midna waa laga goosan. Laa dulma alyawma, dulmi ma jiro maantayto. Ina Allaha alle sariiculxisaabi, xisaabtiisu midka ay degdegto weeye oo aan u baahnayn in wax la raadiyo iyo in laga fakero iyo in wax la qoro midne, xisaabtiisu Allah subxaanahu wa tacaala mid ay degdegayso weeye. Wa andirhum, u dig, yowma alaasifati, tii dhoweyd maalinkeedii uga dig, idilquluubu qalbiyadu ay ahaanayaan, ladal xanaajiri, hunguriga ama dhuunta agtiisa ayaa quluubtii ay imaanaysaa, kaadimiina xaal ay yihiin kuwa cabirsan oo caraysan. Maa lildaalimiina, daalimiinta uma sugna, min xamiimin mid u dhow, walaa shafiicin iyo mid maaragtay u gargaarahayo, yutaacun oo la adeeco, mid la maqlo oo ayaga u dhow iyo mid shafeecoo u shafeeco qaadoo la maqlo midna ma jiro. Yaclamu wuu og yahay alle khaa'inata al acyuni, isha wax khiyaamaysa, khiyaanada isha alle waa og yahay. Wamaa shay buu og yahay tukhfi ay qarsanayso assuduuru, laabuhu ay qarsanayaanna alle waa og yahay. Wallaahu alle yaqdii waa xukumaa, bilxaqi xaqa ayuu xukumaa. Waaladiina kuwa yadcuuna ay u yeerayaan min duunihi alla sokadiisa laa yaqduuna ma ay xukumaan bishayin waxba, waxba ma ay xukumahayaan, laakiin maalintaas Ilahay baa wax kala xukumahaya. Ina Allaha alle huwa asaga ayaa ah alsamiicu, Allah wax maqla, albasiiru ee wax arka. Waa laba sifo alle uu leeyahay oo samiicu albasiiru, midna maqal ay tahay oo alla uu wax maqlo, midna Allah subxana wa tacaala uu arko. Awalam yasiiruu, miyaysan soconaynin, fil ardi dhulka dhexdiisa, fayanduruu aysan eegayn, kayfa sida kaana u ahaaday caaqibatu aladiina kuwii ciribtoodii kaanuu ahaa min qablihim kuwa ka horreeya, kuwaan kuwii ka horreeyey ciribtooda mwaysan arkinin sidii loo halaagay oo loo baabi'iyey. Kaanuu waxay ahaayeen hum ayagu ashadda kuwa adayg badan minhum kuwaan quwatan awoodda way ka awood badnaayeen. Reecaad iska dhaadheeraaday, 100 mitir bay ahaayeen iyo ka badan. Wa aathaaran iyo xagga raadka guryahoodii iyo hantidoodii iyo maaragtay waxay ka tageen, raadka ay ka tageen intaba waa ka awoodba fil ardi ay dhulka uga tageen. Fa akhadahum Allahu, alla waa qabtay, bidunuubihim dembiyadii ay sameeyeen sababtoodiiba u qabtay iyo nebiyadii ay ka hor yimaadeen. Wamaa kaana lahum umana ahaanin min Allahi alla sukadiisa min waaqin, cid ilaalisa maaragtay ma aysan helinin. Dalika arrinkaas biannahum ay bisababi annahum ayagu waxay ahaayeen sababtiis kaanat inay ahaayeen ta'tiihim inay u tagto rusuluhum rusushii rusushoodu inay u tagto bilbayinaati, maaragtay ay ula tagto aayadihii cadcaddaa. Fa kafaruu way beeniyeen. Fa akhadahum Allahu, alla wuu qabtay. Inahu alle qawiyun, allaha awoodda la weeye, shadiidu lciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay oo ay adag tahay weeye. Walaqad xaqiiqe arsalnaa waan dirnay Muusa Muuse biaayaatinaa aayadaheennii baan la dirdirnay, sultaanin iyo xujo mubiinin ee cad, ilaa Fircoon aan u dirnay, wahaamaanaan u dirnay, wa Qaaruuna Qaaruun baan u dirnay. Faqaaluu waxay yidhahdeen saaxirun saaxir weeye, kadaabun oo haddana been badan. Falamaa goortii jaa-ahum ay tagtay rusushii Alle subxana wa tacala iyaga ay u tagtay bilxaqi xaqa ay ula tagtay min cindinaa xaal ayiin kuwa agteenna ah oo agteenna ka socda, qaaluu waxay yidhaahdeen uqtuluu dila abnaa'a aladiina kuwii wiilashooda dila aamanuu Muuse rumeeyey oo Alla rumeeyey macahu oo Muuse la jirankiisa ah, wastaxyuu reeba oo daayo ha dilinina weeye nisaa'ahum dumarkoodana ha dilinina. Macnaha ragga dhabar jara oo maaragtay tafiir gooya. Waa markii labaad weeye, markii hore waa markii dhalanahayeen oo saaxirka, markaana wuxuu rabaa in dadka uu tahdiido. Wamaa kaydu lkaafiriina, gaalada dhagartooda iyo makrigooda iyo shirqoolkooda ma ahan ilaa fii dalaalin, baadi dhexdeed mid ku sugan maahane, wax kale ma ahanin. Macnaha wax meel gaarahaya ma ahan.